Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa arrimo badan ku saabsan barta Facebooka. Dad badan oo aad iyo aad ku wararsan ayaa jiraan Facebooka. Marka waxaan rabaa arrimo badan Facebook ku taxalluqda inaan halkan ku falanqeeyo. Facebooka la iga jabsaday, Facebooka la jabsadaa, Facebooka qaabkee loo jabsadaa, arrintaasoo dhan oo idila halkan ka ogaan kartaa. Maanta waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo Facebook in la jabsan karo ama in la jabsan karin. Horta ugu horreyn qaabka shay ugu fududahay inuu Facebook qofka kaa jabsado aa rabaa halkan inaan kuu tuso si wacan, si nadiif u dhegeyso. Facebook markaasaan usoo gasho, Facebook walba kii yahaybo, Facebook weynka iyo Facebook Lite barka, balse ani waxaan u badanayaa midkan oo Lite-ka u badanaya in yar, laakiin Facebook arrintiis waan ku dheeraanaya, wax yar iga raal noqdayaa. Marka Facebook saan usoo gashay, dad badanayo waxaa maqlay oo dhahayaan Facebookiyaa la jabsaday. Ma jirto arrintaas. Facebooka qofka oo kaa jabsaday, halka shay ee uu fududaan karto waxaa waaye inuu moobeelkaaga gacanta ku dhigo, kadib oo qaab oo hadda aan ku tusi rabo inuu sameeyo keliya. Ma jirto Facebook kale la jabsanayo. Qaab kale oo magaciisa software kale lasoo adeegsanayo waa jirtaa, laakiin qaabka kale hadda ugu fudud oo qaabka oo qofka waa ii jabsaa ku dhihi karto markiis moobeelkaaga gacanta ku dhigo waxay tahay keliya halkan markaasaan usoo joogto Facebook, saddexdan leemo kor taagan oo ujeeda oo filaarta ugu aadinayo aad taabanaysaa. Kadib meeshan ay ku qoran tahay setting, hoos soo baxa, scroll down, settingka meesha ay ku qoran tahay, meesha setting privacy maayna, meesha kale setting ku qoran tahay taabanaysaa. Kadib adoon meel kale aadin, meeshan ay ku qoran tahay personal and account information aa ku dhufanaysaa. Wax yar in network wax yar isku wax yar cayiman. Waxyar networka cariiri ah, waxyar i dulqaado. Hal mar waxaan soo sameynayaa waxyar oo soo laabanaynaa.
Waxaad samaysaa inaad ku qorto www.family.com, kadib waxaa kusoo baxa YouTube-ka. Waxaan ka codsanaa share, subscribe, like.
Waa kana oo meeshan markaad imaato Facebookayga weynkaa ku jiro, meeshan ay ku qoran tahay phone number waad ujeedaan umaleynaa, ku dhufanaysaa. Meesha ay phone number ku qoran tahay, loadingka wax yar sug. Meesha ay ku qoran tahay phone number ma ujeedaan horta? Marka ugu horeysa ma ujeedaa meesha ay phone number ku qoran tahay? Marka soo gasho phone number meesha aad kusoo dhufato, meesha ay ku qoran tahay add number waa ujeedaan umaleynaa, add number dhehaysaa. Kadib halkan waxaad gelinaysaa nambarka kaleento oo hadda aad rabto inaad geliso, ama lambarka kaleento aad ku kor qofla rabto aad gelinaysaa. Kadib safadhe password lagu weydiinaya, kii passwordka ama kale koodka marmarka qaar lagu weydiinaya. Nambarka kuwa ku jiro qofkiis keliya kuwa ku jiraba tusaale remove aa iska dhigaysaa, remove. Lambar iska bixinaya, tusaale ahaan lambar haddii ugu jiro iska bixinaya. Passwordka la weydiinaya ma jeedino. Remove hata waa isla fahanay oo maleyna qofka markii oo qaabka oo markii oo Facebooka ku qaadan karo. Tusaale hadda Facebook cusub aad la sameynaynaa. Qofka bini'aadamka waxaa rabaa inuu wax indhaha ku arko, soo maaha? Facebook cusub aa indhaha ku sameynaynaa, wax walba indhahaada ku arkaysaa.
Magaca Maati Yaqub Abdullaahi, magacana la isticmaalay loo maleynaa. Passwordka bedel rabaa, asxaabe. Yar arrimahaas u dhex qaatay. Indhiinaad ku arkaysaan inaan Facebook cusub sameynayo. Waxaan rajeynayaa video inaa aad iyo aad ugu dheeraad, laakiin aad iyo aad idinka raaligelinaa. Waxyar ii dulqaataa. Waxaa afartii waaye, networka aad iyo aad iigu culus. Habeen ma duwaaye video, waxaan duwayaa galabtii oo 10-ka saac aan duwayaa, salaadna way soo haysaa, marka waxyarna ii dulqaata. Waa kana, waa soo sameeyey. Koodii ii soo dirayaan. Facebook cusub waa kana, waa sameeyey. Facebook cusub waa sameeyey, saata inta u aragtaan. Seeb waa cusub yahay, profile wax dhan ma saarna. Marka Facebookana cusubka u jeedaan, waxaan rabaa Facebook kaleenta inaan kusoo kor qabto, nambarkii kusoo kor xiro. Mail waa isla fahmi oo malayn halaas. Facebookana u Jeedaan, waxaan rabaa Facebook kale cusub inaan kusoo kor xiro. Salaata ay soo hayso video dambaa kasoo dhigaynaa. Wasalaamu calaykum.